Geerida xaq waaye, qof waqtigiisuu dhimanaa. Haddana waxaa jirta, sida sheekha noo sheegay, dadaal baa jira. Anaga ka safaarad ahaan xalay markiina loo soo sheegay, waxaa lagu soo dhacay Soomane oo ah arrimahaas noo qaabilsan. Subaxdii ay soo wacay, wuxuu dhahay arrintaasaa jirto, marka waan aadaynaa baan nahay. Markaan aadnayna meeshii aan tagnay, dukaankii aan tagnay, soo aragnay. Waxaan tagnay mortuary-gii oo meydka ku jiray aan tagnay, waa soo aragnay. Kadib waxaan soo aadnay booliiskii baan soo aadnay. Waqti badan naguma qaadanin, 5 daqiiq gudahood ninkii waxaana loo geeyey commanderka ahaa isagoo shir ku jiro. Shirkii waa la joojiyey, wayna dhegaysteen, way noo sheegeen sida wax u dhaceen, keiskiina way noo sheegeen. Kiiskina waa haynaa ay dhaheen, laba kiisaan haynaa oo Soomaalida ku saabsan. Marka arrinta ay ka cabanayaan waxaa ka mid ah, kow, inay leeyihiin Soomaalida aanan lahayn qof ay kala xiriiraanba markay wax dhacaan. Marka waxaa loo baahan yahay shan dukaan meeshii ka furan inaa qof almiino aan anigana haysano taleefankiisii, booliiskana aan u gudbino, aan dhahno wixii dhaco qofkaas hadduu kuula soo xiriiro deg deg waxa looga qabto. Waa yeelayaan markaas. Tan kale oo ay ka cabaadeen waxaa ka mid ah in kiis intii la furo aan lasoo dabagalin. Qofkii waa kiiskii oo furanay, dad badanaa noo xiran ay dhaheen, kiisaskoodii qof soo dabagalaysa ma laha. Sida aan sheegnay, maanta qofkan waa dhintay, camalkiisii iyo asiga waaye. Laakiin inta soo hartay haddaan problemka haysto aan ka fikirin, aan waqti siinin. Waxaan ka xumahay dukaana hadda qof lagu dilaa, waxaa la ii sheegay 2 saac kadibna in la furaayo dukaankaasi. Waa horta waa inaan laga fikiraa problemka keenay qofkaasi lagu dilay, in wax laga qabtaa ama in laga tabaabushaystaa inaa problemkaas aan soo noqonin. Bini aadam baa Ilaah naga dhigay, caqli baa Ilaahna siiyey. Caqligaas waxaana loo siiyey inaan wax ku maarayno, dhibaatadayna inaan ku maamulnaana loo siiyey. Caqligii haddaan ka faa'iidaysanaynin, waxaa la mid tahay nimcadii Ilaahna siiyey inaan ka faa'iidaysanayn la mid tahay. Marka haddii la helo shan shan, 10 10, intii deris ahba isku xirmaan, ayna samaystaan qof oo mas'uul ah oo lagala xiriira arrimihiis ay samaystaan, safaaraddana waxbay ka qaban kartaa oo waxbay soo faragelin kartaa. Laakiin markii wax dhacaan, haddii safaaraddii ay orodo, inta ku orodo, inta ku wax badan ma qaban karto. Dowladna shacab la'aan ma socon karto, dowlad shacab la'aan ma socon karto. Safaaradda shacabkeedii waa idinka. Haddii idinka aadan dhaqaaqaynin, safaaradda keligeedii ma dhaqaaqi karto. Marka aan isku tashano, aan tashano. Hadda waxay noo ballan qaadeen inay shir deg deg ah isugu yeeri doonaan communityga Soomaalida ah oo deegaankaasi ay ka wada hadli doonaan qaabka looga bixi karo problemadan jirta. Waxayna ballan qaadeen inaan kiiskan laga haraynin oo lasoo qabanayo dadkii, waayo waxaa la hayaa kaamaradii wixii duubtay la hayaa. Anankana kama harayno. Safaarad ah hadda waxaan soo kala qaadanay adresska, waa soo kala qaadanay, maalinba maalin ka dambaysa waa dabagalaynaa. Laakiin haddaan anakana laga arkin isku duubnaasha, haddaana laga arkin, haddaana la arkin inaan midaysannahay, midnimada qasab ma ah inaa 100% la midaysanaado. Laakiin markii dhibaata dhacdo, waa inaad jirtaa meel loo raaci karo, cid lala hadli karo, cid la haddii wada yaacno, dhammaanteen aan wada yaacno, qof ku dhegaysanaysa malaha, qof la dhegaysanayna malaha, wixii meeshay ku burburayaan. Laakiin markii Sheekh Badrudiin meel uu dukaan uu ku leeyahay, ciddii kale ay ku leedahay ay ku xiran yihiin, taleefanka la siiyo booliiska, booliiskana waa la xiriir. Haddii arrintaas ayagoo lala xiriiray wax laga qaban karo laga qaban waayo, anaga safaaradda waa naqaanaa meeshii haddana kale aan geynayno. Laakiin number one horta safaaradda in lasoo gaarsiiyo. Markii wax dhacayaanba ciddii joogto in lasoo gaarsiiyo safaaraddii, in isla markaasna la gaarsiiyo booliiskii la gaarsiiyo. Intaas haddaan samayno, waxbaa laga qaban karaa dhibaatada jirto. Dhibaatada kaloo jirto waxa waaye tuhunka badan hal iska daayo, walaalaha la tuhmaayo iyo intaa iska dhaafno, aan sugno baaritaanka wixii ka soo baxayo. Waxyaabaha qaar waxaa waaye raad dhumis baa la sameeyaa. Marar qaarkood kiiska meel aan ahayn baa loo diraa. Waxaa leeyahy, wallahi waxaan tuhunsannahay heblo iyo heblaa ilbaa tuhunsannahay. Niman rabaan waay kiiska inay qaloociyaan, mararka qaarkood ay soo dhex galayaan. Taas khatarteeda leedahay. Intaan haddaan lahaynin wax evidence ah, xaqiiqa ah aan lahaynin, dad yaan la tuhmin, laakiin aan baaritaanka aan dabagalno, aan dabagalno, aan dabagalno. Haddii kale keeskaagi waa dhumaa, wuxuu ku dhumaa qof aanan lahaynaa loo saarina keeska. Marka aan iska ilaalino, waa wada jiraynaa. Waa ku faraxsanahay inaan intaan isu soo baxdo. Markii aan problemka laga hortagayn, intaan inaan isu soo baxdaan jecelnahay, intaan inay timaado, ka wada hadasho, tala ka dhiibato, markaas waxbaa la qaban karaa, insha Allah. Waa wada shaqaynaynaa, balana idin qaadayna, safaaradda waa idinla shaqaynaysaa in problemadan dhacayaan wixii ay ka qaban karto taagteeda inay ka qabato.
Insha Allah waa wada jiraynaa. Ha loo duceeyo wiilkana. Ilaahow qabrigiis waasic inaa looga dhigo, inaa jannadii firdowsi ilaah nagu kulmiseeyo. Marka Ilaah ha loo duceeyo, ducadaasa wax u taraysa. Wax kale wax u taraya ma laha, neef la qalay iyo waxba uma taraya. Ninkan waxaa wax u taraya inaan u duceyno, qulwalaha u akhrino, inaan saas u saasno. Insha Allah waa muraadkana waa gaarayna haddii Ilaah idmo.